Wacan wanaagsan, saaxiibayaal daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaarahan kaga imaanaya telefishinka Dulsar, xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay. Haddaanu ku hormarno barnaamijkeena ciyaaraha, kulamadii xalay dhaca waxaa weynaa kulankii Barcelona iyo Real Sociedad. Sociedad ayaa daqiiqadii horeba qaadatay calaamada casaanka oo ciyaaryahan daafac uu ka qaatay oo qadka dhexe daafaca kaga ciyaara. Intaa kadib Barcelona waxa ay ka dhigtay goolasheeda kuwa shabaqa saaxiib la ah, markaana waxaa shabaqyadeeda afar gool ayay ka dhaliyeen shabaqa kooxda Real Sociedad qaybtii horeba, waxaana kusoo dhamaatay 4-0 oo ay Barcelona kusoo adkaatay, waxaana hogaanka ku qabatay dhibco gaaraya markaa saddex dhibcood, waa laba dhibcood ay kaga qabato kooxda Atletico Madrid iyo sidoo kale saddex dhibcood ay kaga haysato kooxda Real Madrid. Goolal badan oo waxaa udhexeeya markaasi aada farqiga si kala fogeyn kara oo afar dhibcood ay madhihi karna ay hogaanka ku hayso. Sidoo kale kooxaha laga reebay xalay FA Cupka waxaa kamid ah Manchester United, Newcastle, oo Newcastle waxaa afka ciida u dartay kooxda Brighton Hove Albion. Sidoo kale kooxda lagu magacaabo Fulham ayaa ka cirib tirtay guud ahaanba tartanka FA Cupka ay difaacanayso kooxda Manchester United. Goolkulaadyo ayaa 3-4 laga adkaaday, 1-1 ayay isla dhaaf waayeen doorkii hore. Sidoo kale waxaa calaamada casaanka koronkii Newcastle qaatay ciyaaryahanka Gordon, dhanka kalena ciyaaryahan ayaa ka qaatay kooxda Brighton Hove Albion. Alexander Isak ayaa ciyaarta dhaawac kaga baxay, walow aan la ogeyn in kulamada xiga ee Premier League iyo sidoo kale kulamada soo aadan uu ka qeyb noqon doono. Championka ayaa soo noqonaya iyadoo lugta wareega 16-ka xiga ee loo gudbi doono kooxaha lugta koobaad isarkaan waxay muujin doontaa kooxda u gudbi doonta wareega sideed dhamaadka ee horyaalka Champions League ee qaaradda Yurub. Guud ahaan daawadan intaa iyo nugeyga barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.